Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 214 ee ka mida qeybta dambe ee suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waandir, waxaad u digtaa Nebi Maxamedow, cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada ah ee kuu sii dhow, xigtadaada sii dhow. Wakfid janaaxak, baalkaagana waxaad u dabcisaa, liman itabacaka, cidda ku raacday, min almu'miniin, ee Ilaahay rumeeyey u dabacsanow. Fain casawka, hadday dadku ku diidaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii barii'un mima tacmaluun, anigu waxaad samaynaysaan waan ka gacan taagtoo layguma hadleeyo. Watawakal, tala saaro, arrinka u dhiibo, cala alcasiizi Alraxiim, Ilaahay awoodda badnaa ee ammaanta lahaa, naxariista badnaa. Aladii, Ilaahaasoo, yaraaka, ku arkaya Nebi Maxamedow, xiina taquumu, habeenkii markaad cibaadada isu taagayso, wa taqallubaka fi saajidiin, iyo adigoo la gadgadoomaya dadka kula tukanaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay wax walba isagaa maqlo, wax walba ogsoon. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: aunabiukum, ma idiin warramaa? Hal unabiukum dheh, hal unabiukum, ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa dad yahow, calaa man tanazalu shayaaiin, shaydaanadu cidday ku soo degaan nebiga ma ahee, ama idiin sheegaa? Tanazalu calaa kulli afaakin afiim, waxay ku soo degaan shaydaanadu mid kastoo been abuurad badan oo dembiile ah. Yulquuna asamc, waxay soo maqlaan bay ku soo tuuraan. Wa akharuhum kaadibuuna, intooda badani waa beenaalayaal, shaydaankaa cidda wax ku soo tuuraa. Washucaraa'u, dadka gabya, yatabicuhum alghaawuun, waxa raacoo daba dhigta kuwa anbaday. Alam tara, miyaanad arkaynin, annahum, kuwa gabyaa, fii kulli waadin yahiimuun, waxay ku wareersan yihiin doox kastoo dooxyada hadalka ka mid ah. Wa annahum yaquuluuna, waxay yidhaahdaan kuwa gabyaa, maa laa yafcaluuna, waxaanay fulinayn. Ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye mooyaane, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, wadakaruu Allah, Ilaahayna xusay, waintasaruu, aargoostay. Wadakaruu llaha kaiiran, Ilaahayna xusay in badan, waintasaruu, cadowga ka aargoostay, gabaygooda ku aargoostay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu gardarooday kadib. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwa gardarrada sameeyey way ogaan doonaan, aya munqalabin yanqalibuun, meesha ay u gadoomi doonaan ee aakhira ah way garan doonaan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay amar buu siiyey ammaanadan ummadda uu gaadhsiinayo inuu dadku gaadhsiinayo ay ka mid noqdaan qaraabadiisu. Waanu gaadhsiiyey nebigu amarkan, si toosu u qaatay amarkan, ma dib dhigin xataa. Marka aayaddu soo degtay ayuu buurtii Safa la odhan jiray ee Marwe agteeda ah ee la dawaafo sacyiga ee Kacbada u muuqato dusha uga baxay. Sidan iminka ay ugu dhex jirto masjidka ugumay dhex jirine, meel gooni ahayd. Xaafaduhuna dee intaa Kacbaday ka ag dhowaanay ku xeernaayeen. Reer Bani Cabdimanaaf buu u yeedhay, reer Bani Cabdilmuddalib buu u yeedhay, eddadii buu u yeedhay Safiya, inantiisii Faadimana waa ku dambaysiiyey baaqi. Markaasaa wuxuu leeyahy: laa ugnii cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba anugu idinka tari maayo, hadduu Ilaahay idin qabsado idin maarayn kari maaye, Ilaahay u hoggaansama. Inantiisiibuu si gaara ula hadla, wuxuu ihi: salii min maali maa shi't, xoolahayga intaynu ifka joogno waxaad doontay weydiisa, laakiin aakhiro waxba kuuma qaban karo. Qof walowba adigu Ilaahay iska dhis oo Ilaahaaga rumee. Waa ku dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa weye xaqay qaraabadu ku lahaayeen. Xaqii ummaddana gaadhsii baa la yidhi oo una dabecsanow dadka ku rumeeyey. Wakfid janaaxak, janaaxu waa baalka.
Khafdiguna waa dabcinta iyo laalaadinta. Wuxuu qur-aanku shabah ka bixinayaa iyo ekaysiin shimbirtu siday dhalaheeda ugu naxariisatoo kale inuu nebiguna ugu naxariista dadka alla yaqaanka ee awliyada Ilaahay isaga ka agna oo rumeeyey. Oo shimbirtu baalashay saa ugu kala bixisaa ugxanteeda iyo dhalaheeda, iyadoo ama bukhuur ku samaynaysa iyo uumi ama ilaalinaysa wixii khatar ah. Marka janaaxu waa baalka, sidaa baalka ugu dabci, macnaha garabkaaga u dabci dadka Ilaahay rumeeyey subxana wa tacala, u naxariisa isugu biyo shubanaysa. Waanu fuliyey taana, ficilnimu ku fuliyey jeeroo Ilaahay uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baa dadkan ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd nin markaase iyaguna kugu soo urureen ay ku jeclaadeen. Haddaad noqon lahayd inaad adagoo qallafsanna waa lagaa kala yaaci lahaa. Watawakal cala alcasiizi araxiim. Waxba gaal ha u cabanin oo ha u calaalcalin, ehelkaagaba ha ahaadaan, Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Isaga tala saaro, waayo si dhow buu kuula socdaa. Cidaad arrimaha u dhiibato oo aad ku tiirsato waxa ugu mudan dee ka ku arkaya ee aanaad marnaba ka libdhayn, aanaad ka qarsoomayn. Talku wuu kaa qarsoomaya, dowladdu waa kaa qarsoomaysaa, dadkaad isku hadlaynayso dhan waa iswaayi kartaa. Adigoo khatar ku jira ayaa aydaan ishaynba, markaasaad leedahay talow yaa kuwii aa ishaydeena wax kuu tari lahaa, talow warkuu yaa kaa geeya. Laakiin Ilaahay lagama qarsoomay. Innahu yaraaka aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin. Wuxuu weliba kula socdaa wakhtigaad u qiimo badanta. Addoonku wakhtigu ugu qiimo badan yahay, Ilaahayna uu ku farxu jeceliyu ka raali noqdaa, waxa weeye wakhtigu isaga caabudayo. Wakhtigu addoonku Ilaahay caabudayo, si wanaagsan u caabudayo, wakhtigaasuu Ilaahay ku ogyahay. Ilaahay baa kaa aqbalay, wey nebiga bushaaray uti. Mar hadduu Ilaahay xaaladaha wanaagsan kugu ogyahay, raalli buu kaa yahay. Marka nebigu markuu cibaadaysanaya marna waa keligii, marna ummaddu horkacaya oo cibaadada uu ku hogaaminaya. Markuu keligiiya waxaa sheegaysa alladii yaraaka xiina taquum, habeenkiibaad keligaa kacaysaa oo cibaadaysanaysa. Markuu ummadda la tukanayana wataqalubaka fi saajidiin. Taqalub waa koru socod iyo hoosu socod, kol wuu sii kacaya, kolna wuu soo foorarsanaya. Muuqaal cajiib uu qur-aanku ka bixinaya sida quruxda badan uu nebigu fii jawfi lleyl bayna yaday rabbi, ilaahayse hortiisuu caabudaya. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa ku maqlaya oo ku arkaya. Jawaabtii haddaba gaaladii Ilaahay wuu jawaabay. Haddaba aslulmasalo wuxuu soo ahaa waxyigii ay wax ka sheegeen inuu Ilaahay ka difaaco gaaladu, ka deedifeeyo, xaqnimadiisana uu caddeeyo iyadoo ay muuqataba. Waxay yidhaahdeen Maxamed waxa u waramaa shayaadiin iyo rawxaan, waxaanu inoo sheegana rawxaantaasa u keenta. Rawxaantii iyo shayaadiintii isaga laga reeb, waanay caddaatay inay taasi beenta. Rawxaantiiyo jimanku ciday ku soo xaadiraan aan idiin sheegabaa ilahaw. Hal unabiyukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Qofka labadaa astaamood lebay ku ururaan rawxaantiiyo jimanku. Afaak waa qofka aada u shaqadiisu tahay inuu ka shaqeeyo inuu been dadka ka iibiyo oo u qaybiyo oo ka baaci mushtareeyo oo ku farxo. Ahiimna waa dembiile. Astaamaha qof kale bay ku orisaa oo shayaadiintu ku ururaan. Sidii horeba aynu qisadii hore usoo sheegnay, macnaha yulquuna samca ay tilmaamaysaa waa ka yulquuna ay shayaaiin asamca ay almasmuuc, waa masder oo bimacnaa ismi almafcuul. Yulquuna almasmuuca calayhim, yulquuna asamca, waxay shayaadiintu ku soo tuuraan wixii ay soo maqleen faaleeyayaasha dushooda. Waa inagii hore usoo xusnay, dhegahooday wax ku tuurayaan aan xaqiiqo ahayn, kelmadda ay soo maqleenna way soo gaadhsiiyaan. Intooda badana waa beenaalayaal, dadkaa shaydaanka ay isku xidhan yihin. Welina ha u qaadanin inuu wax daweeyo, wax dabiibana ha u qaadanin. Kol hadduu calanka diin la-aanta iyo faaliyanimada taago, waa lagu gaaloobaa ka durug, siduu Nebi Maxamed ba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofku haddii uu faaliyo u tago 40 yowman ayaan laga aqbalaynin cibaadaduu gadanayo, hadduu caadaystana waaba ku gaaloobaya. Taasi waxay jawaab u ahayd qur-aanka faaliyaa keenay. Waa shaacir buu Ilaahay ka jawaabay. Haddana waxay yidhaahdeen waa gabayaayo, dee gabayaa aftahana horeba waynu soo arki jirnay.
Carabta waxaa soo maray niman fasaaxad badan oo hadal cunah oo kala dhigdhigay hadalka oo aftahan oo hadal ku nool ah. Liiskoodii unbuu ku jira, waxba ha la yaabina. Aayadahan isku wada faasilada ah, isku wada gebagabada ah, isku wada toosan waa nooc gabayga ka mida bay yidhaah. Ilaa nacaska gaalku nin ka sii liitu harowsado ama wuxuu u sheeg sheego ma waayo. Mar walba idaacadaha waxay ka sii daayaan dad baa yidhaahdaa iska rumaysto, iska qaata. Tiibuu halkan Ilaahay ku deedifeeye, wuxuu tilmaamay dabeecadda Qur-aanka iyo dabeecadda gabaygu inay kala duwan yihiin, dabeecadda nebiga iyo dabeecadda gabayaagu inay kala duwan yihiin, oon loo aanayn karin rasuulkana inuu gabayaa yahay, Qur-aankuna gabaya. Bal gabayaaga wanaagsan haynoo dambeeye, gabayaaga ay tusaale ka soo dhiganayeen noocu ahaa buu Ilaahay sheegay. Marka saddex arrimood oo gabayaagu leeyahy nebigu ma leh, Qur-aankuna ma leh. Gabayaagu wuxuu leeyahay washucaraau yatabicuhum alghaawuun, soo ma? Gabayaaga waxa raaca oo dabagala dadka ambaday ee hallaabay, waa mid. Midda labaad waxa weeye alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Waadigu waa dooxa meesha biyuhu maraan. Yahiimuuna haa'imkuna waa qofka wareersan. Miyaanad arkaynin tilmaanta labaad ay gabayaagu leeyihin waxa weeye dooxyada hadalkay ku wareersan yihin. Dooxyada hadalka, oo hadalku ma dooxyuu leeyahay? Haa, waa noocyada hadalka oo mar waa ammaan, marna waxa weeyaan eedayn cid la eedaynayo, mar cid baa kor loo qaadaya la cisaynaya, marna cid baa la dulaynayaa. Shalay meeshii uu maray ayuu maanta ka duwayaa, isagoo bariraya taa ama sababaynayoo le shalay markaan caynkaa lahaa caynkaasaan u jeeday. Ka waxu dhiiba waa kaasoo gabaygiibuu ayuu ku ammaanayaa, kii kalena yahiimuun. Marka saasay u wareersan yihin. Midhka saddexaad ay leeyihiin dee Qur-aanku laakiin sidaa maaha. Gayaagu hadduu wareersayo marna xaggan u kacayo, marna xaggan u kacayo, oonu habaat lahayn oonu sugnayn, Qur-aanku wuu sugan yahay, nebiguna wuu sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Meel baa loogu yimaadaa oo lagaga tagaa. Diinta Ilaahay way sugantahay, rasuulkuna wuu sugan yahay, laakiin gabayaagu ma sugna. Dee adiguba eeg raadka gabayaaga dib u raac, shantii sane hore iyo shanta dambe wuxuu tiriyey waad arkaya. Midda saddexaad uu gabayaagu leeyahay waxa weeye in loogu nisbayn karin nebiga iyo Qur-aanka, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaanay fulinayn bay gabayaagu yidhaahdaan. Isagu waxaanu hayn buu isku sheegaya mararka qaarkooda markuu soo araaranayo, mar buu isku sheegaya inuu roob yahay, marna wuxuu isku sheegaya inuu col yahay, marna haddaan sidaa yeelo, haddaan sidaa yeelo waa laga qaxaa meesha, halkaasaa la maraa, waa la i garanayaa, waxaan ahay nooca oo nooca oo nooca. Marka waxaan wuxuu qabanaya iyo wuxuu isku sheegaya midna maaha. Faankaa faraha badan ayaa lagu yaqaanaa gabayaaga, laakiin nebigu ma la taha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullaahi Maxamed kaana mutawaadican wa misdaaqan, mid aada u run badanna wuu ahaa, waxaanu ahayna iskuma sheegi jirin, mid aada isu dhuldhiga oo kibirku ka fog yahayna wuu ahaa. Marka intaasoo dhan ka markhaati kacdeen inuu gabayaagu leeyahay rasuulkiiyo Qur-aankuna aanay lahayn, halkaasay warkaasina ku hadhay. Gabayaagii Ilaahay wuxuu ammaanay qayb ka mid ah gabayaaga oo dadka la yaqaanka iimaan kale ah oo iyaga astaamahoodu taa ay ka duwan yihiin. Afar arrimood oo aada u wanaagsan bay caan ku yihiin dadka Ilaahay rumeeyey ee gabayaaga wanaagsani. Marka u horeysa waa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, wa camiluu saalixaat, wadakaruu llaha kaiira, waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Ilaahay bay rumaysan yihiinoo gabaygoodu waa towxiid, gabaygoodu waa camal saalix iyo cibaado, gabaygoodu waa dikri iyo xusan leh, gabaygoodu waa difaaca cadowga. Maxaad ka weyday gabayga intaas? Maxaase kuu diiday gabayaaga inaad ka mid noqoto? Asbaabu nusuulka qaarkood baa tilmaamaa markii gabayaaga hore Ilaahay uu eedeeyey asxaabta gabayaaga ahaa ee nebiga u gabi jiray ama isaga difaaci jiray inay qaarkood yidhaahdeen dee gabayaagii waxbaa laga sheega, waa sidee? Markaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey iyadoo kuwaa la ammaanayo lana sheegaya inaanay ka mid ahayn qolyahaa la eedeeyey. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkaas iyo fawaa'idkooda, waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaynu arkaynaa ana alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka qaraabadaada ahay inaad u samafasho iyaga ayaa mudan. Wa tucطiyahum alhadya qabla alhadiya, inaad hanuun siiso intaanad horta xoolo iyo hadyad siinin. Dadka qaraabada had iyo jeer waxyaabaha aynu isdidhaahno waa lagu xidhiidhiyaa waxaa ka mid ah un waxsii. Isaguna wuxuu aaminsan yahay unka qaraabadaadii markaad wax siiso inaad xidhiidhisa.
Laakiin wax qaraabada lagu xidhiidhiyo waxa ugu qiimo badan diin iyo iimaan. Kaasuu kula dadaali jiray Nebi Maxamed ehelkiisa, oo adeerkiiyo xataa gaal ahaa markuu sii dhimanayey kelmadda towxiidku u bandhigayay. Marka tolkeenna iyo ehelkeenna ayaynu ka bilaabaynaa diinta iyo dacwaddaynu dadka u sheegayno. Waa arrin daruuriya wey. Qof waliba aqalkiisuu ka soo bilaabayaa, odayaashiisi iyo xigtadiisuu gaadhsiinayaa, qabiiladiisuu gaadhsiinayaa. Taasina aad bay muhiim u tahay. Marka alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, macruufkaa diinta iyo khayrka waa loola gurmanayaa. Manay dhammaane mar walba qaraabo qalloocan way iska badantay. Markaa adigu kaalintaada hagamina kula dadaal. Min aadaabi dacwa alrifqu fii mowdicih. Diinta iyo dacwaddaynu dadka gaadhsiinayna waxaa ka mid ah inaynu dabacsanaano meesheeda, inaynu dabacsanaano meesheeda. Wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta u dabacsanow waa meesheeda. Mar waxaa jira arrinka la adkaynayo oo qofka muuminka ahi markuu meel ka dhaco ama diinta Ilaahay uu meel kaga dhaco, si adag baa loo joojinayaa oo xikmaddii laakiin leh. Iyaday taasi jirta haddana Ilaahay wuxuu raaciyey fain casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Hadday qaraabadu ku caasiyaan waxa xune dembigay galeen adigu ka beri noqo, Ilaahay tolkay waxa uu sameeyey kuma jiro dheh. Fakamaa laa tanfiira fakadalika laa mudaahana wey. Qaraabada sida loo yidhi yaan la firdhinin oon la fogaynin, haddana mudaahana ma jirto. Mudaahana iyo mujaamala calaa xisaabi diin, diinta iyadoo arrinkuu ku janjeero ama la qalloocinayo ama la xumaynayo, tolkaa loo dul qaadanayaa ma aha. Tolka waxaa loogu dul qaadanayaa wixii samaa ama wanaagsan, wixii xun waxaad leedahay innii bariiun minkum, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama sheekh ahaw, tolkaagu markuu qalloocan yahay waxaad leedahay ka daaya, ar waxa aa wadaan waa fitno, ar waxa aa wadaan waa diinlaan, ka daaya. Hadday ka dayn waayaanna waxaad leedahay habartaa layguma hadleeyo, waar anugu idinkulama jiro, idin shaabadayn maayo. Salaadiintiina qaar waa inala fadhiyaan oo way maqlayaan, raggii siyaasaddana qaar baa fadhiya, qolo kale waa dhegaysanaysaa, wadaadadii mararka qaarkood odhan jiray tolkiiyo kabta lagama dhex baxana waa jiraan. Marka waxaynu leenahay tolku waxa uu leeyahay heer lala socon kara iyo heer laga hadhayo. Hadday ku dhahdaan dee adar adigu madax dhaqameed baad noo hayde, hanala murmine, waxaanu gaadhnu go'aami dee go'aamin maayo, innii bariun baad leedahay. Sa aayadda Ilaahay uu ku sheegay, innii bariun mimaa tacmaluun, waar anigu iclaamkaan gelinaya inaan waxaas reerka kula socon. Haddaad intaa kari karaysana arrinkaagu waa sax, haddii kalena fulay baa tahay, diintaad ku foorarisay. Ilaahay Qur-aanka kariimka maha inaynu iska fogeyne, innagaa isku soo jeedinaynu Qur-aanku inasaxayaa. Waxay tilmaamaysaa aayaddaa Ilaahay uhi hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaaiin. Arrin buu Ilaahay inoo sheegay cajiibo, taskunu shayaaiin alkhabiiha min alamkinati waalashkhaas. Xarunta shaydaanka iyo buliduu galiyo halkuu shaydaanku degaa waa dalka xun iyo dadka xun. Dalka xun iyo dadka xun ayuu shaydaanku degaa. Inuu dadka xun shaydaanku dhex dego oo uu iyaga ka dhex orinayo, ka dhex hadlayo, aayaddana ay noo sheegtay. Qof wanaagsan shaydaanku waxba uma sheego oo ma jiheeyo oo kama dhex hadlo, laakiin kan waa hadalkiisa iyo qaraarkiisaba shaydaanku qayb buu ku leeyahay qofka xun iyo dadka xun. Meesha xun inay shayaadiintu degtana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo marka xamaamka aad galaysa maxaa lagu yidhi? Maxaad odhanaysa markaad kiniifka galaysa ama suuliga? Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ilaahu shaydaanka lab iyo kadhadig baan kaa magan galay. Xaruntoodu waa kudaafadda iyo meesha xun. Marka ka waran haddii aad dal xun iyo dad xunuu la joogto, gaal baad ka soo agtoosaysaa, meelaan bilaa masaajido bilaa eedaanaad dugsanaysaa, waxaad doontaba ku qab, dee waad libdhaysaa, waa lagula kacayaa. Marka dambe waa lagu dubanayaa, shayaadiintii ehelkooda ayaa ku liqaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waxyiga inoogu caddeeyey oonu qarinin aakhire iyo adduunyadaba sidaynu u badbaadayno iyo sidaynu u hanuunayno. Marka iskaga durug dalka xun iyo dadka xun, yaanay ku dubanin oo aanay ku halaaginin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.